الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب المفعول لأجله. والمصدر انسب إن أتى بيانا لعلة الفعل الذي قد كان. وشرطه اتحاده مع عامله فيما له من وقته وفاعله. كقم لزيد اتقاء شره واقصد عليا ابتغاء بره. باب المفعول معه. تعريفه اسم بعد واو فسرا من كان معه فعل غيره جرى. فانصبه بالفعل الذي به اصطحاب أو شبه فعل كاستوى الماء والخشاب. وكالأمير قادم والعسكرا ونحو سرت والأمير للقرى. باب مخفوضات الأسماء. خافضها ثلاثة أنواع: الحرف والمضاف والإتباع. أما الحروف ها هنا فمن إلى باء وكاف في ولام عن على. كذاك واو باء وتاء في الحليف مذ منذ رب واو رب المنحذيف. كسرت من مصر إلى العراق وجئت للمحبوب باشتياقي. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. باب المفعول لأجله. مفعول لأجله هذا محله ومبحثه wey meeshii looga hadli lahaa ayaa halkan awey. Ciwaanka uu sheekha qaatay mafcuulu liajlihi baa la yidhahdaa. Mafcuulu liajlihi waxaa lamida mafcuulu lahu in la yidhaahdo, waxaa lamida mafcuulu min ajlihi in la yidhaahdo, oo min oo ka la yidhaahdo, waxoo dhan isku mid weeye. Marka mafaaciishii ee faraha badnaa oo muxuu ahaaye mid walba wax un lagu qeydahayay mid ka mida wey. Waxaan soo marnay mafcuul lagu qeydahayo, mafcuulun bihi lagu qeydahayo waan soo marnay wey. Kan hadda maxaa lagu qeydahayaa? Mafcuulu liajlihi. Mid soo socda mafcuulu macahu baa lagu qeydahayaa wey. Midkan waxba lagu qaydinna mafcuululmutlaq baa la yidhahdaa. Mutlaq asaga qeyd oo dhan wuu ka sii daysan yahay. Mutlaq kaasi waa masder, masder weeyaan. Marka masderka oon asagu maaragtay wax kale aan wadanin ayaa mafcuulu mutlaq la yidhaahdaa wey.
Mafaaciisha ayuu ka mid yahay, laakiin waa mutlaq. Qeyd buu macnaha yuu ka idlaaqan yahay baa loo jeedaa. Kuwan kale ileen qeyd bay wataane. Marka mafcuulu liajlihidan wuxuu ka mid yahay mansuubaadka, mansuubaat lasmaa'i ayuu ka mid yahay, laakiin shuruud buu leeyahay, ilaa shan ayay gaarsiinayaan. Waka shantaba kitaabka hoose ee Baajuuriga, sharax Baajuuriga, wuu kuu qorahayaa. Qaarna matni buu ku sheegahayaaba, qaar ka midna matnigu shuruudda ku xusayaa. Mafcuul liajlihi waxaa shardi ah, shardiga koowaad waa inuu masder yahay. Walmasdara sib waa tan uu ku leeyahay. Walmasdara sib, masder waa inuu yahay. Shardiga labaad, masderkaasi masdarulqalbi waa inuu yahay. Masderka ma og tahay, midna ficilkiisaa loo fiiriyaaye ee jawaarixda iyo xibnaha ayuu ka dhacaa, midna qalbigu ka dhacaa. Marka ficilka qalbiga ka dhaca waan dareemi karnaa, sooma? Iyo kan xibnaha ka dhaca waa la kala garan karaa. Waa inuu yahay masderkaasi masdarulqalbi, waa inuu yahay. Waa ka kan isaga ah matniga ma sheegin. Waxaa kaloo shardi ah, masderka waa inuu u yimaadaa licilati alficli, ficilka sababta ama cilada ficilka uu u dhacay mid caddaynaya waa inuu yahay. In ataa bayaanan licilati alficli waa tan uu ku leeyahay wey. Soo arki maysid? Waa ka masderku ficilka ka horeeya ee meesha lagu xusay sababta ficilka uu u dhacay masderka waa inuu caddaynayaa wey. Saddex baad haysataa, soo maaha? Waa ka waxaa kaloo shardi ah itixaaduhu maca caamilihi fi lwaqti waalfaacili. Waxaa weeye masderka iyo ficilka ka horeeya isku waqti waa inay dhacaan. Waad fikiraysaa, waad fiirinaysaa, masderka waktiga uu dhacay baad fiirinaysaa, ficilkana waktiga uu dhacay baad fiirinaysaa. Waa inay isku waqti yihiin, waa inay isku faacil yihiin. Haddana qofka ficilka sameeyey iyo qofka masderka sameeyey waa inay isku qof yihiin. Haddana waka shuruudaha intaasi ayaa ka mid ah weeye, inahaasi ayaa ka mid ah weeyaan. Marka waxaan u malaynayaa intaba matniga sheegay ilaa hal mooye, sooma? Masderka qalbiga mooye inta kale, ha inuu masderka qalbiyan uu noqdo mooye, inta kale matniga uu ku xusayba, matniga ayuuba ku xusay dheh. Markii intaasoo shuruuda la helo, markaasaa waxaad leedahay mafcuulu liajlihi baa la yidhahdaa, waa la nasbinayaa. Macnihiisna guudna waxaa weeye, ficilkani maxaa loo sameeyey? Ficilka liajli dalika almasdar, masderkaa dartiisa ficilka loo sameeyey. Sababtuu ficilka u dhacay cilat lficli baa lagu magacaabaa. Cilada uu ficilka u dhacayba masderkaa dartii wey. Ha intaa weeye. Marka waxay ku haray waa mithaalun, marka mithaalun baa ku haray, ka soc marka. Walmasdar ansib in ataa bayaanan. Wuxuu yidhi sheekha: wansib nasbi almasdara. Wansib caamilka waa ka almasdara mafcuulu bihi soo hormaray weeye. Wansib nasbi almasdara, masdar nasbi buu ku leeyahay, masdarkii nasbi. Weliba halkaa u geli markaa masdarkaa soo day alqalbiya, xagga qalbiga loo nisbeeyey nasbi wey. Waa goormay? Shuruuddii uu bilaabay. In ataa huwa, masdarka hadduu yimid weeye, bayaanan liajli lbayaani, caddayn darteeda hadduu u yimid, licilati alficli, ficilka ciladiisa la caddaynayo wey. Masdarka haddii uu yahay mid yimid weeye, muxuu u yimid? Licilati alficli, ficilka ciladiisa. Waxaa weeye ficilka sababta uu u dhacay inuu caddeeyo un hadduu masdarka u yimid weeyaan. Alladii ficilkaasoo qad kaana ay qad wujida la helay wey. Ha kaanada tii taamada ahayd weeye. Marka ficilkaa la helay ee meesha yaalla, sababta uu ficilka u dhacay hadduu masderkaa caddaynaya, nasbi buu ku leeyahay weeye. Kaas waad ogaatay. Wansib nasbi ayuha daalibu almasdara, masdarkii nasbi, in ataa huwa, masdarka haddii uu yimid weeye, bayaanan liajli lbayaan. Kan laftiisa ka mid ah hadda ereygan bayaanantan waa mafcuulu liajlihi wey. Isaga laftiisa shuruudii waad ka fiirin kartaa, mafcuulu liajlihi wey. Bayaanan liajli lbayaan, caddayn darteeda hadduu u yimid weeye, licilati alficli, Ficilka ciladii ama sababkii ee u dhacay la cadaynaya hadduu yimid wey, alladii ficilkaasoo qad kaana qad wujida alhalay wey. Wa sharduhu shardu dalika almasdar, masdarkaasi mafcuulu liajlihiga lagu magacaabo shardigiisu bimacnaa shuruuduhu bay ka dhiganta. Wa sharduhu ay shuruuduhu, shuruuddiisu waxaa weeye itixaaduhu, inuu la itixaado oo uu la keliyoobo weeye, maca caamilihi, caamilkiisa miciisa, fii maa kii habata lahu, caamilka u sugnaaday, oo min waqtihi, waqti alcaamili ah, wa faacilihi, faacili alcaamili ah wey. Ha, waxaa kaloo shardi ah waa inuu la keliyoobo oo la midoobo masderka saas wax alle wixii u sugnaaday ficilka wey, wax alle wixii ficilka u sugnaaday oo waqtiga ah ama faacilkiisa ah wey. Saasuu ku leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa itixaadu alwaqti waalfaacili maca caamilihi. Hadda ficil kama cabirina, caamilkiisu ka cabiray. Caamilka marmar wuxuu iska noqon karaa waxaan ficil ahayn oo isim ah oo laakiin yacmalu camala ficlihi ah. Qolooyinkii asmaadiba ism faacili, ism mafcuuliyo waka ayuu iskan ahaan karaa, inkastoo ficilku u badan yahay. Waka maca caamilihi buu ku yidhi. Marka caamilka iyo asaga waa inay isku waqti yihiin, isku zaman ay dhacaan, waa inay isku faacil yihiin. Qofka hal qofa isla sameeya weeye. Waad ogaataan umalaynaya shuruudii wataa. Wa sharduhu ay shuruuduhu ziyaadatun calaa maa dukira, shuruuddaasoo ka ziyaadsan inta hadda la sheegay. Hee, itixaaduhu, itixaadu lmasdari, masdarka inuu la midoobo weeye, maca caamilihi. Mac sukuunkaasi waa xagga daruurta shicirka weeye. Maca, maca un weeye, maca caamilihi, caamilkiisa. Caamilkiisa waa kee? Masderkani waxaa caamil u ah wixii nasbiyey. Insib yaa lagu yidhi, mogtahay, nasbahaasi wixii keena caamil u ah, yaa caamil u ah weeye. Marka caamilkiisa waa inuu la midoobaa, kula midoobaa, fii maa kii weeye habata lahu, caamilka u sugnaaday, oo min waqtihi, caamilka waqtigiisa ah, wa faacilihi, oo faacilkiisa ah wey, walow taqdiiran. Waka fa jumlatu shuruudi khamsatun watan uu ku leeyahay Imaam Albajuri, shan wey. Fiiri, alawalu an yakuuna masdaran, masder waxaan ahayn baa baxay. Waxaan masder ahayn mafcuulu liajlihi ma noqdo, xaggaa dhig wey. Waathaani an yakuuna qalbiyan, masderka waa inuu qalbi yahay, masder oo acdaa iyo jawaarix ka dhacay marka mafcuul liajlihi ma noqdo. Wathaalithu an yakuuna, waka inuu noqdo cilatan lilficli aladii qablahu, ficilka waa inuu cillo u yahay. Waraabicu an yakuuna mushaarikan licaamilihi, caamilka waa inuu la wadaagaa, fii waqtihi, waqtigiisa. Waalkhaamisu an yakuuna mushaarikan licaamilihi fii faacilihi. Soo markiis shantibu waa kuwa faacilka waa inuu la wadaagaa. Wuxuu ku mithaalin hayaa haddaba mithaalka fiiri, mithaalka fiiri. Sheekh Alcamridi asugu inta badan mithaal kama tago. Hadduu wada mithaaliye iyo hadduu bacdi mithaaliyaba mithaal kama tago gaaliban. Waa kan marka: kaqum lizaydin itiqaa'a sharihi waqsid caliyan ibtiqaa'a birihi buu ku yidhi wey. Ka qowlika weeye, qum istaag, fadhiga ka kac, lizaydin, Zayd u istaag, u sara joogso, Zayd u sara joogso, waka itiqaa'a sharihi weeyaan, liajli itiqaa'i sharihi, shartiisa dhowrsasho aad ka dhowrsanayso darteed isugu taag. Waqsid caliyan, Cali u qasad weeye, Cali u qasad, ibtiqaa'a birihi, samafalkii iyo wanaaggii dalbid aad dalbaysa darteed ugu qasad wey ninka asaga wey. Labadanba waa laba mithaal oo mafcuulu liajlihi uu leeyahay wey, oo shuruuddiina oofsaday wey. Labada mithaal shuruuddii way oofsadeen, shuruuddii way oofsadeen. Qum istaag, lizaydin, Zayd u istaag wey, Zayd u istaag, waka ma khayr Iyo barako uu leeyahay miyaa loogu istaagi? Maya. Itiqaa'a sharihi, waka shartiisaad ka dhowrsanaysaa haddaadan u kicin oodan karaameyn, maarata waka inuu dhibaato ku gaarsiiyaa suuragal eh. Wuxuu ku leeyahay si aad shartiisa oga badbaado u istaag. Waad ogaaday, u istaag baa lagu yiri wey. Marka fiiri maxalushaahidka, itiqaa'ada wey, itiqaa'a mafcuulu liajlihi maanta itiqaa'a wey. Qum ficil amar wey, faacilkuna anta wey, damiir mustatir ah wujuuban, waajibnimo loo qariyo, ilan ficilka amarka ah faacilkiisa waajib baa loo qariya. Qum anta waajib baa loo asturay, jumlada xagga u tuur. Waka lizaydina laamtu soo xarf jaar ma, zaydina majruurun bilaami soma, wa calaamatu jarihi kasra daahira wey, waljaaru walmajruuru mutacalliqun biqum, qumta ku tacalluuji. Ha, waad ogaatay, itiqaa'a mafcuulu liajlihi wey. Shanta shardiba itiqaa'a inaad dul dhigtaa la rabaa, hal hal aad u dul dhigto ku fiirinaysa. Horta masdar ma yahay? Ya itiqaa'a wuu is ilaaliyey, itiqaa'an, ittaqaa waka itiqaa'an wuu is ilaaliyey wey, masdar wey. Masdarulqalbi ma yahay? Meesha layska ilaalinayo oo maaragtay laga cabsanayo, itiqaahana cabsi baa loo jeedaa, cabsi aad shartiisa ka cabsanayso ood iska ilaalinayso. Ilaan taqwa maogta asalkeeda waa cabsi wey, attaqwa ha waa is ilaalin. Ilaah ittaqillah, hadduu ilaah iska ilaali baa lagu leeyahay, cadaabkiisa iska ilaali, caradiisa iska ilaali. Waka ilaahay ka cabsa marka lagu leeyahay iska ilaali wey. Waxaad ka cabsato waad iska ilaalinaysaa, mogta dib baad oga guranaysaa, hor uguma soconaysid waxaad ka cabsanayso. Marka tii oo kale weeye, masdarulqalbi wey, soo maartid. Laba shardi waad qabtaa. Ha, shardiga saddexaad muxuu ahaa? An yakuuna cilatan lilficli, ficilka cilo sababtiisa waa inuu yahay. Hadda qum lizaydin sababta loo istaagay maxay tahay? Sababta ninkan Zayd ugu istaag laleeyahay sababtu maxay tahay? Shartiisa cabsi uu ka cabsanaya darteed wey. Marka cilatulficli inuu yahay, soo martid, ka sababta loogu istaagahay waa itiqaa sharihi wey. Saddex soo maha, itixaaduhu maca zamanihi wa caamilihi unbaa ku hartay. Bal tan ugu dhibka badanna waa taas, dhib maaha laakiin ugu yar qarsoon taas wey. Itixaadu zaman wa itixaadu lficil faacil, ka fiiri meeshaas, ka fiiri weeye. Qum qofka la leeyahay oo istaagahay oo ficilkaasi faacilka u ah yaa wey? Mukhaadab sooma, anta sooma. Ha, faacilu qum anta wey. Itiqaa'a sharihi, qofka sharta iska ilaalinaya wey, mukhaadab kii un wey, kii un waay, isku faacil wey, soo maartid. Qofka iska ilaali shartiisa laleeyahay waa un kii aad la hadlaysay wey, kii aad qum anta lahayd un wey. Isku zaman ma yihiin mise ma aha? Isku zaman ma yihiin mise ma aha? Waa isku zaman. Maxaa yeelay waqtu lqiyaami qum, waqtiga lagu aad istaagaysaa, iyo waqtu litiqaa, waqtiga sharta la iska ilaalinayo, fii daqiiqatin waaxida wey, hal daqiiqa isku yihiin. Ninkan markuu istaagahayo maxaa ku jira? Markuu saa u kacayaba maxaa qalbigiis ku jira? Itiqaa'a shariha qalbiga kaga jirta. Waa isku waqti, soo martid. Waa ka hadday marka isku waqti noqon waayaan ama isku faacil noqon waayaan lama nasbin karo. Shuruudda shanta hadda lasoo sheegay mid ka mid a haddii la waayo masdarka asaga ah in xaraf jaar lagu jiraa waajibayso, xaraf jaar in lagu jiro. Khalaqa lakum maa fi lardi jamiican ba khalaqa lakum, maxaa laga waaya? Khalaqa ilaahay baa abuuray, maa fi lardi jamiican lakum, idinka dartiinu abuuray, licilati alficli way taallaa meesha, soo ma? Laakiin maxaa la waayay? Lakum masdarkii baa meesha ka maqan, meesha masdar ma yaalla, soo marta. Haka khalaqa lakum laam baa la geliyey, fiiri, laam baa la geliyey weeye. Aha, hada kitaabkeeni waa mukhtasar eh, waxaa soo maartay shuruuda kulli waa ka ixtiraaskooda qaar ka mid a inuu sheego waa suuragal.
Waad ogaatay. Hadda Baajuriga wuxuu ku mithaaliyey waxa aan masdar ahayn. Ji'tuka, waan kuu imid, waa ka assamna walcasala, malab iyo subag waa ka ayaan kuula imid dartooda. Marka dee samni iyo casal masdar ma aha. Masdar baa la rabay, soo ma? Meesha masdar ma aha wey, saa dhihi maysid weeye. Falaa yajuuzu, ma banaana, an taquula ji'tuka asamna walcasal, ma banaana. Maxaad dhihi marka haddii masdarnimada la waaye? Ji'tuka lisamni walcasali baad leedahay, laam xarf jaarad gelinaysaa wey. Kan labaad qalbiya inuu ahaado soo maaha? Ma banaano ji'tuka qiraa'atan lilcilmi, qiraa'atan akhrin darteeda oo waa ka lilcilmi, cilmi inaan kaa akhristaan kugu imid ma dhihi kartid. Maxaa yeelay qiraa'atan masdar way tahay, laakiin masdaru qalbi maaha. Qira afka waxaa laga akhriya, soo ma? Marka maxaad leedahay? Ji'tuka liqiraa'ati alcilmi baad leedahay, xarf jaar baad gelinaysaa haddii shardigii qalbiga ahaa la waayey wey. Wathaalithuna waka cilatun lilficli, soo ma ahayn? Darabtu darban haddaad tiraahdo, darabtu waan garaacay, darban, darban maxay tahay? Masdar way tahay, laakiin licilati alficli ma cadaynayso, ma cadaynaysa weeyaan. Mithaaladaas kitaabka Qatriga la yidhaahda aad ugu fiican wey. Kulli ixtiraaskuu mithaalinayaa oo shuruuddii aan lahayn, kadibna xaraf jaar in la gelinayo ayuu ku caddaynayaa wey. Kullin inta badan Qur-aanku ka keenaya wey, Qur-aanka ayuu ka keenayaa wey. Insha Allah Allahna gaarsii wey. Kan afraadna licaamilihi soo maaha? Mushaarikan licaamilihi inuu noqdo soo maaha? Waka ma banaano inaad tidhaahdo ta'ahabtu, waan diyaar garoobay, alyawma maanta, safaran safar oo hadan berri aan safrayo ayaan, ma banaan taas. Maxaa yeelay ficilka iyo masderka isku caamil maaha meesha, isku waqti maaha. Markaad diyaar garoobi waa goorme? Safar markaad u diyaar garoobi waa maanta. Hadan masderkiina goortaad safrina waa berri. Soo markays diyaar garowga waqtigiisa waa maanta, safarkaagana waa berri. Marka mafcuul liajlihi ma dhahsid wey. Mithaal ku fiirso: ta'ahabtu, waan diyaar garoobay, alyawma maanta, safaran, masderka waa kaa, masderka waa safaranta, safar baan u diyaar garoobay waa masder, soo maaha? Waa kaa qadan berri aan safrahayo weeye. Meeshaan laba shardi baa ka maqan, laba shardi baa ka maqan. Shardiga koowaad waxaa weeye isku waqti ma aha. Waqtu ta'ahub alyawma weeye, waqtu safarna hadan weeye, isku waqti maaha, soo maartid? Waxaa kaloo ka maqan safaran masdarulqalbi maaha, masdarulqalbi ma aha weeye. Marka mithaalka kan in laga fiicnaa ayaad moodaa wey. Maxaa yeele isagoo masdarulqalbi ah, laakiin mushaarakatul waqti keliya ka maqan tahay inuu keena fiicneed, yaa fiicneed. Hadda meeshan laba shardiyaa ka maqan. Ka soco. Markaa kan u dambeeya waxaa weeye masdarka iyo ficilka waa inay isku faacil yihiin, waa inay isku faacil yihiin. Ma dhihi kartid ji'tuka, waan kuu imid, maxabataka, adiga jacaylkaaga, iyaaya aanad jeceshahay ayaan kuugu imid, waa khalad. Maxaa yeelay ji'tuka faacilkeed yaa wa? Ji'tu ta'daas taa-ulmutakalimka faacila. Jaa ficilkan jaa faacilkiisu taa-ulmutakalimkaas wey. Maxabatakana, maxabataka, adiga jacaylkaaga aan ani i jeceshahay, iyaaya ani adi jeceshahan kuugu imid. Maxabataka yaa faacilu ah? Mukhaadabka. Ha shakinin, mukhaadabka wey. Maxabataka, adiga jacaylkaaga. Marka maxabada waxaa faacil u ah mukhaadabka, jaa-ana waxaa faacil u ah mutakalimka. Marka itixaad alfaacil waa la waayey, soo maaha? Mafcuul liajli meesha ma yaalla. Marka sidaa oo kale hadduu noqdo maxaa waajib ah? Ji'tuka limaxabatika iyaaya, limaxabatika laamkaasaa waajibaya. Mar haddii shuruudaani mafcuulu min ajli loo xiray mid kamida la waayo, laam baa gelaysa wey. Waan ka soconaynaa insha Allah, waanu ka soconaynaa insha Allah. Waa kaqum lizaydin itiqaa'a sharihi waqsida caliyan ibtiqaa'a birihi. Labada mithaalba shuruudahaasaad u bandhigaysaa. Ha mar haddii shuruud lagu soo xiro, mithaalka ugu horeeyay shuruud oo dhan u bandhig, inta kale waa lamide.
Waka waqsid u qasad caliyan cali u qasad ibtiqaa'a birihi. Albiru waxaa la yidhaahdaa alixsaan yaa la yidhaahdaa, waaaca waka qofka daacadiisa iyo wanaaggiisa waa ka darteed waa ka cali ugu qasad wey, asagaa wanaagsane ugu qasad weye. Marka sidii unbaad u ciraabaysaa. Waqsid ficli faacil wey, faacilku waa anta, caliyan mafcuulu bihi wey, ibtiqaa'a mafcuul liajlihi wey, shuruudii oo dhanna wuu ofsaday. Ibtiqaa'a mudaaf, birihi mudaafu ilayhi, haakada. Baabu lmafcuuli macahu, mafcuuli macahu buu u baab yahay. Ibn Maaliga wain shardun fuqid fajrurhu bilxarfi waatuu dhihi jiray wey, halkaas ku qoran fiiri. Wain shardun fuqid, shardi haddii la waayo intaa ka mid a, fajrurhu bilxarfi, xaraf jaar ku jar buu yiri. Ha, shuruudaasi mid ka mid a haddii la waayo, xaraf jaar baad ku jaraysaa. Ka soco marka. Baabu lmafcuuli macahu, hada kani baabu lmafcuuli macahu, ficilka kii la falay asaga meel maciisa ah, agtiisa ah lagu falay. Haadaa maxaluhu wa mabxathuhu, maxalkiisu waa halkan looga hadli lahaa wey. Kaasi waan soo ogaanay shuruudiisa iyo nidaamkiisa iyo waan soo ogaanay. Kanna muxuu yahay? Mafcuulu bimacnaa mafcuulu lficli wey, ficilka kii la falay macahu asaga meel u dhow agtiisa lagu sameeyey wey. Mafcuulu bihigii aad taqiinay ma aha, mafcuul wuu yahay laakiin mafcuulu bihi ma aha, waa ficilkaba agtiisa lagu sameeyey, korkiisa ficilka laguma samaynin. Sidii kii hadda asaga dartii looma samaynin, asaga korkii ficilka kuma dhicin, agtiisa ficilka lagu sameeyey. Waka asaga marka waxaa kuusoo degdegay mafcuulu macahu uu dulaabta uu ku dhibaa waxaa ka mid ah cadaf mafcuulu macahuga iyo waka ismka ka hore in laisku cadfo ayaa aada usoo degdegi, ayaa aada usoo degdegi. Sidaa daraaddeed qaybo asagana shan oo kaleeta ayuu leeyahay in mafcuulu macahu la nasbiyo. Hadda wuxuu ku dhihi doonaa mithaal, kastawa almaau walkhashab buu ku dhihi doonaa. Kastawa almaau waalkhashabu in la yidhaahdo mar ay waajibi, mar ay rajaxmi oy rajaxan tahay, mar in la kordhiga ay waajibi walkhashaba, mar muxuu ahaayeen nasbaha uu rajaxan yahay, mar nasbaha uu waajibi, mar mustawiil amreen ay yihiin. Shantaasaa ka soo baxaysa, shanta ayaa ka soo bixi weeye. Marka waxaa loo fiirinayaa haddii meesha ficil aan la qadari karin, kastawa almaau walkhashaba, meesha walkhashaba ay taalla ficil haddaan la qadari karin, meesha ayada nasba ma imaan karto, ilaa nasbahana ficil baa keeni mogta, ficil ma imaan nasba ma imaan karto wey. Haddii ficilna la qadari karo, jumle ismiya la qadari karo, marka labaduba way bannaan yihiin, way bannaan yihiin. Haddii ficil in la qadaro ay rajaxan tahay, nasbaha rajaxsanaanaya. Marka godka markuu godka rajaxsan waajibay waxaa weeye marka meesha ficil la qadari karin wey. Waka maruu godka rajaxsanaan ayaa jirta haddana waxoo dhan waka mudawalaadkan ugu tagi doonaa insha Allah, ugu tagi doonaa weeye. Hadda waxaanu joognaa un mafcuulu macahu inuu mansuub yahay bes. Muxuu yahayna? Ficilka maciisaa lagu sameeyey, meel agtiisaa ficilka lagu sameeyey. Haddaad tiraa sirtu waan socday waniila, mithaaladii soo ma ahayn ajrumiga, sirtu waan socday waniila maca niili baad leedahay. Wowda wowal maciyay noqonaysa markaa, wowdaasi wowla cadaf maaha. Marka adiga waxaa hadalkaa u degdegahayaa inta badan carabkaada cadaf buu u degdegi doonaa, laakiin iska ilaali. Sirtu waan socday, waniila maca niili, webiga maciisaan socday wey. Haddii laisku cadafsay noqonaysaa sirtu aniga waan socday, waniilu niilna wuu socday. Webi miyaa socda haddee? Marka webi haddaad maqasho bohoshaa loo jeedaa, biyaha u qaadan maha, biyaha wayba socdaan ha dhihin. Biyaha webi lama yidhaahdo, bohoshan biyaha ay marayaan bohoshaa webi la yidhaahdaa. Marka bohoshan ma soconayso. Haddaad isku cadafo markaa sirtu waniilu haddaad tidhaaha, bohoshiina way socotay noqonaysaa.
Hadal khalda way marta bohol ma soconayso. Waka ee waxa soconaya waa biyaha. Waad ogaatay baan filayaa. Waka marka mithaalka noocaasa yaa mafcuulu macahu la yidhaahda wey. Sirtu waniila waa la kordhigahayaa. Ha, sirtu waniila maca niil wey. Marka waanu ka soconaynaa wey. Hadda isfahamsiin un waka ilan ajrubiyaadkii baan joognaa, mogtahay? Isfahamsiin un baa hadda looga jeedaa mooye. Waka wax walba kitaabkani oo naxwada ka mid ah kuma yaalaan, ha, kuma yaalaan wey. Ma ogtahay canugu markuu dhashaa, habeenkuu dhasha horey kama socda, mogta horey kama socda. In badan baa lagu rafaadaa oo la koriyaa, soo ma? In badan baa la koriyaa. Marka tacliintuna saas wey, inay shay-an fa shay-an ay u kortay u baahan tahay tacliinta, in shay-an fa shay-an fa. Haddii hadda hal mar caawa wixii muxuu ahaaye kutubta ku yaal oo dhan halkan haddii hadda lagu sheego la yidhaahdo, fahamka wuu xumaanaya, fahamka aad buu u xumaanaya. Marka taasna inaan iska ilaalinna waan rabnaa, inaan wax sheegnana waan rabnaa, taasna waan iska ilaalinaynaa. Waxaan la fahmi karin sheegidooda maxay tari? Ya, waxaan la fahmi karin waxba sheegidooda ma taraysa wey. Waad ogaatay. Marka qof fahmaya hadduu jirana laazim, qof aan fahmaynin waxyaabahaasi faraha badan waa jiraa. Ya nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii imaamku uu la hadlayay: "Iqtadii biadcafihim", dadka kan ugu tabarta yar ku dayo. Ninkaas macnaha tabarta yar ya ninkaa u naxariisa wey macnaha. Marka duruusta iyo wax walba iyo safar haddii lagu jiro, socod lagu jiro iyo hawl markii lagu jiro, iqtadii biadcafihim baa yaa la rabaa. Dadka aad isku wado ninka oo ugu tabarta yar waa inaad u naxariisato la socotaa la rabaa. Marka waan isaga tegaynaa, laa xaal waan isaga tegaynaa waxyaabaha kale. Ka soco markaa. Baabulmafcuuli macahu, mafcuuli macahu kaasaa la yidhaahdaa. Tacriifuhu, tacriiftiisa waxaa la yidhaahdaa mafcuulu macahu tacriiftiisu ismun, isim weeye, isimkaasoo bacda waawin, wow gadaashii ahaaday, wowdana waawulmaciyati weeye. Waa ka isimkaasoo fasara, fasirahaya, man qof buu fasirahaya, mankaasoo kaana uu ahaaday ficlu gayrihi, asaga gayrkii ficilkiisaba jaraa uu dureeray, macahu manka maciisa u dureeray wey. Waa ka tacriiftiis fiiri, mafcuulu macahu tacriiftiisa waa isim. Maxaa baxay? Waxaan isim ahayn mafcuulu macahu lama yidhaahdo. Kow, isimkaasoo bacda waawin ahaaday, wowdana waawul maciye ah. Haddii uu bacda maca yahay ka waran? Macadii lafteeda wowdano bimacnaa maca soo mahayn, wowda maca maceed hadduu yahay ma aha, ma noqonayo wey, mafcuulu macahu ma noqonaya. Marka waxaa la rabaa isimku bacda waawil maciyati inuu yahay. Laba wey, wuxuu fasirahayaa isimkaasi, uu caddaynayaa. Fasara waxaa loo jeedaa wuxuu caddaynayaa qof ficlu gayrihi, qof kale oon asaga ahayn ficilkiisa meeluu asaga joogo uu ka dhacay wey. Adoo halkaan iska joogo yaa nin kale agtaada ficil ku sameeyey. Marka adiga maxaa lagu yidhaahdaa? Mafcuulu macahu baa lagu yidhaahdaa. Tacriifuhu ism kaasi mafcuulu macahu tacriiftiisa ismun sariixun, isim sariix a weeye, walow isimkaasi muhane iyo majmuucba ha noqde ee isimkaasoo bacda waawin, waawil maciya gadaasheed ahaaday wey. Isimkaasoo fasara, fasirahaya, man qof buu fasirahayaa, manka oo kaana ahaaday huwa mankuba maya, mankaasoo kaana ahaaday ficlu gayrihi dheh, kaanada isimkeeda ficlu gayrihi, mankaasoo kaana uu ahaaday ficlu gayrihi, gayrkiisa ficilkiisaba jaraa qad jaraa mid dureersaday, macahu maciisa uu dureersaday wey. Fansibhu, xukunkiisii awe, icraabtiisii awe? Fansib nasbihu, isimkaa nasbi, bilficli, ficilku nasbi, alladii ficilkaasoo isdaxaba la saaxibay, bihi isimkaas la saaxibay wey. Ficilka isimkaa la saaxibay ku nasbi wey. Xagga macno ahaan oo la saaxibay baa loo jeedaa. Ficil kasta oo la saaxibay oo meelaha ka soo dhow dhow ma nasbin karo. Waka ficil haddii lagu diro isimka nasbin karaa la rabaa. Taas lafteeda waxyaabaha kaa qarsoomi ayay ka mid tahay, iska ilaali.
Iska ilaali weeye. Fansibhu bilficli, ficilkii ku nasbi, alladii ficilkaasoo isdaxaba la saaxibay, iqtarana la xiriirsaday, bihi isimka la xiriirsaday wey. Oo misena ficil hadduusan ahayn, shibhi ficlin bishibhi ficlin, ficil wixii shabahaya ku nasb. Ficil waxa shabahaya waa naqana soo ficil waxyaabaha shabahaya waa ashyaadii tacmalu camala ficlihaa la dhihi jiray wey. Waka ashyaadaasi weeyaan waxaa camalulficliga camal fali jiray awsaafta ahaa weeye, iyo masderkii iyo wixii lamida wey. Masderka asagu wasfi ma aha, laakiin yacmalu camala ficli kuwa weeye. Wadalika mithaale kastawaa, waxaa haddaba kor noqday almaau. Istawaa macnaha istawaa ay irtafaca, waxaa kor noqday almaau, bihi baa kor noqday, walkhashaba maca alkhashaba, laanta maceedii bay biyihii kor noqdeen. Marka ficilkani istawaa weeye, halkaasuu ficilka ku dhacay, faacilkuna almaau weeye, walkhashaba wowdu waa walmaciya weeye, alkhashabana mafcuulu macahu mansuubun weeye. Marka insib hu bilficli lagu lahaa ficilkaaba, marka alkhashaba ficilka nasbinaya istawaadaasi wey, istawaadaasaa nasbinaysa weeye. Wowda ayaa nasbinaysa ma aha, macnaha wowda ma nasbinaysa, waxaa nasbinaysaa istawaada, ila wow wax ma nasbin kartee, waad ogtahay, waad ogaatay. Walkhashaba wakaa horey baan haddee u soo marnay, ajrumigii meelahaasaan kusoo marnaybe, webiyada oo biyahoodu ay fatahaan. Webiye aan fatahin baa jira, gaaliban aan fatahin baa jira, oo dhinacyahooda ay maaragtay buuro iyo taag ay yihiin, oo webiga markii lasoo gelahayaba waa ka foorar iyo degaan deg lagu soo gelahayaa jira. Waa ka haddii koonfurtan sokoba xagga loo yar dhaafo saas wey, webiyadu ma fatahayaan, maxaa yeelay markaad kusoo hoobanaysaba buuro iyo waxaad soo gelaysaa dhagxaan. Marka waad kusoo degaansanaysaa, qarabsaa usoo leedahay, usoo degaandegaysaa webigaba, mar dambe adoo daalay baad soo gaaraysaa. Webiyada noocaas inta badan ma fatahaan, laakiin kuwa fatahay waxaa weeye webiga iyo dhinacyihiisaba webiga taag ah, webiga meel taag uu ku yaallaa, dhinacyihiisana waa sheeb. Marka webiga hadduu buuxsama wuu daadanaya, hadduu daatana dhulkiibu ku fatahaya, dhulkiibu ku fatah ama boholuu leeyahay oo boholahaasaa biyaha bixinaya, boholahaasaa marka wax halaagahaya wey. Waad ogaataan filaya. Marka webiyada fataha ahalka dega waxay u sameeyaan iyo dowladahooduba waxay sameeyaan geed bay meesha ku taagayaan, ambir bay webiga ku taagayaan, meel webiga qarkiisa ay biyo geed ku taagayaan. Geedkii bay nambar u samaynayaan, nambar koowaad kada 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 kada, nambaraa loo samaynaya. Marka webiga uu biyo keenaba meeshaasuu jooga, halkaasuu jooga, halkaasuu jooga. Marka u dambaysa digniin baa idaacadaha laga sii daynaya oo laleeyahay ha laga baxo magaalo hebla, tuule hebla, ha laga baxo, ha laga cararaa laleeyahay, webiga fatahaadiisaa soo dhawaatay. Marka biyihii intay joogaan, webigii waa kor noqday oo laantii khashabada ahayd ee nambarada lahayd halkaasay joogtaa baa la dhihi wey. Midaas haddaan markaa aan hoos usii eegno, waxaa kor noqonaya oo ficilka samaynaya waa biyaha keliya, soo ma? Biyuhu baa kor noqonaya. Laanta meesha lagu shamideeyey oo meesha lagu dhejiyey ma kor noqonaysaa? Geed meesha ku yaalla ay lamid tahay, taa ma kor noqonayso. Marka fiiri, ficilkii biyaha unbaa samaynaya, laanta ma kor noqonayso. Sidaa weeyaan. Sirtu waniilana sidaa weeye. Adiga unbaa socdaye, webiga Niil kulama soconin. Marka socodkan waxaad ku samaysay Niil agtiisa unbaad socodka ku samaysay. Marka Niil muxuu noqday? Mafcuulu macahu. Alkhashaba maxay noqotay? Mafcuulu macahu. Sidaa macnaha. Waad ogaatay, tanna ka soco. Wakalamiiru qaadimun walcaskara wanaxwu sirtu walamiira lilqura. Mithaalkana fiiri. Wakalamiiri waka mithaalka labaad waxaa weeye waa ka qowlika weeye atri alamiiru, amiirkii, ninkii madaxda ahaa, qaadimun mid soo gelahaya wey, walcaskara maca alcaskari, askarta maceedu soo gelahaya. Waka tan oo kale waa la isku cadfi karaa oo walamiiru qaadimun walcaskaru, maxaa dhibe haddii la yidhahdo amiirkan wuu soo galay, Ciidamadiina way soo galeen. Cadaf waa saxay, soo martid? Cadaf waa saxayaa, ha bilaa maxaa muxuu ahaaye dacfin waa saxaya wey. Laakiin hadda mithaalka aan wadano waxaa weeye wal caskara wowda in laga dhigo waawul maciya, al caskarana mafcuulu macahu laga dhiga. Macnaha muxuu noqon marka? Askarti meel ay joogto oo heegan iyo saf ku jirto ayuu amiirka soo maray wey. Marka ficilkan jaa'a ah waxaa sameeyey un yaa sameeyey? Amiirkun baa sameeyey. Askartan imaanshaha shuqulba kuma leh, imaashahan shuqul kuma leh. Laakiin haddii la yidhaahdo jaaa alamiiru waalcaskaru, haddii la yidhahdo, labaduba ficilka mushaarakay ku yihiin, waa isla imaadeen. Intaa waan fahmayna, sooma? Waa isla imaadeen haddii laisku cadfo. Maxaa yeelay cadafka muxuu keeni jiray? Tashriiku lxukmi walicraabi, soo ma? Icraabtooda wadaajisay. Alamiiru qaadimun walcaskaru baa tiri, icraabtooda wadaajisay, xukunkana waad wadaajinaysaa. Markaa xukunka muxuu yahay? Imaanshaha wey, waga imaanshaha wey. Laakiin hadda looma jeedo cadafka, cadafka looma jeedo dheh. Ka qowlika wey, alamiiru amiirkiibaa qaadimun uu soo galay wey, amiirka mid soo galay weeye dheh. Walcaskara maca alcaskari, askarta maceedu soo galay. Marka alamiiru mubtada wey, qaadimun khabaru lmubtada'i weeye, jumla ismiya weeye. Walcaskara wowda waawlmaciya weeye, alcaskarana mafcuulu min mafcuulu macahu wey, mansuubun mafcuulu macahu. Halkaa dhig marka. Wanaxu sirtu walamiira lilquraa, wanaxu mithaal kale, wanaxu qowlika, qowlkaaga waxay lamida wey, sirtu anigaa socday, walamiira maca alamiiri, amiirka maciisi baan socday, waka lilquraa, qaryooyinka iyo tuulooyinka yaan u soconay, yaan u socday wey, aniga yaan u soconay hadhihin, yaan u socday weeyaan. Halkan in laisku cadfo way bannaanta, oo anigana waan socday, amiirkana wuu socday, tuulooyinkan isla aadnay. Hadal saxa wey, soo ma? Waan isla soconay. Oo markaa ficilka muxuu noqday? Mushaaraka. Adigii amiirkaba ficilka socodka waad wadaagteen. Hadda laka looma jeedo mafcuulu macahu haddii la yidhaahdo, macnahaas looma jeedo. Waxaa la leeyahay anigaa socday. Marka adiga socodkaaga umaad ka sheekeynaysaa, socodka amiirka maba ka sheekeynaysidba. Socodkaaga xaggee buu dhacay? Meel uu amiirka joogo unbuu socodkaaga dhacay. Ama ha kula socdo ama yuu kula soconin, socodka amiirka maba laga sheekeynayaba, sheekadaba kuma jiro. Soo markaysid malaha sidaa weeye. Marka sirtu waan socday, anaa socday, walamiira maca alamiiri baan socday, oo ka amiirka miciisii baan socday weey. Lilquraa, tuulooyinka, magaalooyinka yaryarka ayaa quraa la yidhaahdaaye, halka ayaanu soconnay weeyaan. Haddaad fahmayso markaa shantii qaybood aan sheegaynay, maruu nasbaha waajibahay, maruu rajaxan yahay, mar cadafka muxuu ahaaye uu waajibahay, maruu bannaan yahay, mar oo istiwaa ul amrayn arrinka uu yahay, waxoo dhan ba baajuriga inuu wax ka tataabanayaad moodaa wey, waxbuu ka tataabanayaa ninkii fahmaya wey. Waad fiirfiirin kartaa, dhib male halkaas dheh. Waad ogaatay wey. Walamiira wasirtu waan socday, walamiira maca alamiiri, amiirka maciisaan socday, lilqura, qarayooyinka u soconay. Walamiirada wey mafcuulu macahuga, walamiira weeye. Baabu makfuudati alasmaa'i, wallahu aclam.